Xubnaha baarlamaanka Puntland ayaa maanta sheegay inay xilkii ka qaadeen guddoomiyihii baarlamaankaasi, Cabdixakiin Maxamed Axmed Doobo. Wariyaha VOA ee magaalada Garowe, Nuux Muuse Birjeeb, ayaa warbixin arrintan ku saabsan soo diray.
Baarlamaanka oo maanta ay soo xaadireen ilaa 53 xildhibaan ayaa 49 ka mid ah ay u codeeyeen in xilka laga qaado guddoomiyaha baarlamanka Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed, waxaana ka aamusay afar xildhibaan. Xogayaha baarlamanka Cabdirasaaq Xidig ayaa ka hor akhriyey golaha eedeyn ka dhana guddoomiyihii baarlamanka, taasoo ku lifaaqnayd mooshinka laga keenay guddoomiyaha.
Annagoo ah xildhibaanada hoos ku saxiixan, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa mooshin xilka qaadis guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, Mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed, kadib markii uu ku tagrafalay awooddii ay golaha wakiiladu u doorteen oo ahayd xil guddoominta golaha wakiilada dowladda Puntland, uuna ku dhaqmi waayey xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland iyo dastuurka dowladda Puntland, isla markaana uu golaha awooddiisa uga faa'iidaystay sida uu isagu jecel yahay. Qodobada uu ku tuntay waxaa ka mid ah qodobka 59aad ee dastuurka dowladda Puntland ee sheegaya hay-adaha dowladda inay ka dhexayso wada shaqayn sharciga waafaqsan. Wuxuu golaha wakiilada dowladda Puntland xaruntiisa soo dhoobay maleeshiyo hubaysan oo soo ururiyey, wuxuuna ku tuntay qodobka 55aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland farqadiisa koowaad oo dhigaysa ciidanka golaha wakiilada loo igmaday shaqada amni ee golaha wakiilada ciidan aan ahayn inaan la soo gelin karin golaha wakiilada ama la keeni karin. Wuxuu sidoo kale ku gafay marar badan kana bayray iskana indhatiray qodobka 50aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland ee dhigaya inuu xildhibaanku xaq u leeyahay dhexgal toosineed. Wuxuu ka baxay dhexdhexaadnimadii xubnaha marka ay doodu socdaan, isagoo xubnaha qaarkood siinaya waqti dheeri ah si ka baxsan qodobka 48aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland faqradiisa labaad xarafka ba oo dhigaya in xildhibaan walba uu 3 daqiiqo doodista ku soo koobo. Wuxuuna si cad uga horyimi in xildhibaanada aan la fakarka ahayn, isagoo xitaa dooda ka dhexgelaya. Sidoo kale wuxuu si bareera ugu tuntay qodobka 69aad farqadiisa saddexaad iyo shanaad ee xisaab celinta miisaaniyadda dhaqaale ee golaha wakiilada dowladda Puntland.
Cod gacantaaga kadib, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Puntland Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan ayaa ku dhawaaqay inuu meel maray mooshinkii xilka qaadista guddoomiyihii baarlamanka Puntland.
Waxaan qirayaa mooshinkii laga keenay guddoomiyihii golaha wakiilada, Mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed, in uu meel maray oo 49kaas xildhibaan mooshinka soo gudbiyey ay u gacan taageen. Waxaa ka aamusay afar mudane, waxaa fadhiyey 53 mudane. Insha Allah waxaan qaban doonaa guddigii doorashada iyo habraaci insha Allahu loo mari lahaa baanu samayn doonaa.
Xilka qaadista guddoomiyaha baarlamanka ayaa muddoba la hadalhayay tan iyo markii uu soo ifbaxay khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeyey guddoomiyihii baarlamanka iyo madaxweynaha Puntland. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Dhinaca kalena, codaynta baarlamaanka Puntland ayaa timid iyada oo xalay ay shaqaaqo ka dhacday baarlamaanka oo ay dad ku dhinteen. Dadka ku nool magaalada Garowe ayaa fikradooda ka dhiibtay dhacdadii xalay iyo xilka qaadista guddoomiyaha. Wariyaha VOA da Nuux Muuse ayaa mikrofoonka la dhex qaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo Burhaan Axmed Daahir jooga Garowe, wixii xalay ka dhacay meeshan runtii iyo arrinta maanta dhacday ka dhacday Garowe, xarunta maamul goboleedka Puntland, runtii waxay ahayd arrin aad loola yaabay, arrin maamulka Puntland ee 21-ka sano maaragtay gaaray ma ahayn runtii wax laga filayey. Laakiin xalay wax aan isleenahay maamul awalba aad tacbaan u ahaa waxay ahayd soo gebagabaysay bay u eg tahay. Sharcigii laalaabtay iyo nidaamba hadduu jiraba, wax nidaamaba hadday harsanaayeen soo xirtay bay u eg tahay. Weerarkii xalay marka ka dhacay xarunta baarlamaanka, dadka shacabka ah iyo ciidamadii meesha joogay baarlamaanka ilaaladiisiiba ay ku dhinteen iyo ciidamadii meesha weeraray, waxay ahayd maaragtay Cinqilaabkii maanta baarlamaanka ka dhacay yay gogolxaar u ahayd.
Anoo Cismaan Wuxuulaha oo jooga magaalada Garowe, caasimadda maamul goboleedka Puntland. Waxaan ka xumahay dhibaatadii shalay ka dhacday, iskormaadkii xalay ka dhacay ee magaalada Garowe, khaas ahaana xarunta baarlamaanka. Ilaahay waxaan uga baryaa intii dhimatay inuu Ilaahay maaragta u naxariisto, inta dhaawacatayna Ilaahay inuu caafimaado, ehelkooda iyo qaraabadoodna oo samir iyo imaan ka siiyo. Arrintaas waxay arrin la soo maleegay, arrin dad ka soo horjeeda jiritaanka iyo nabadda Puntland dad ay soo maleegeen, arrin ay ka dambeysay dad maaragta Xamar lacag ka soo qaatay oo ugu horreeya guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa isku dayey inuu maaragta inuu xarunta baarlamaanka inuu xoog ku qabsado, isagoo soo adeegsaday maleeshiyaad uu maaragta meelaha ka soo urursaday. Ilaahay mahadiisna maleeshiyadu watay waa laga takhalusay, haddana si buuxda dowladda ayaa gacanta ugu dhigtay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay ninkii guddoomiyaha baarlamaanka ee shalay qabsaday xarunta baarlamaanka in maanta xilkii laga xayuubiyey, taasuna Ilaahay mahadii weeye. Baarlamaanka ayaan u mahad celinayaa si aqlabada maaragta xilka uga qaaday.
Ceeb baa taagan, waa ceebaysannahay annagu. Markaan runta ka sheego, reer Puntland waa ceebaysannahay. Waxaa ku ceebaysannahay lacag baanu ka dhigannay meherad, meherad lacag iyo diinba lacag baan ka dhigannay. Niman baa noo soo baxay agoommo ah, aabbayaashoodu dhinteen, wadaaddo laga dhigay oo aanu garanayn. Waxaa weeye lacag looma baahnay, dal iyo dad iyo diin iyo baa loo baahan yahay. Waxaan ku talinayaa anugu in saaka barlamaan la xirto. Dhoobo Daarood inuu madaxweynaha isku taago waa khalad. Madaxweynaha waxaa doortay 66, 66duna Puntland oo dhan bay wakiil ka tahay. Soo runtay maaha? Maxaa madaxweyne looga dhigay? Maxaa madaxweyne ku-xigeen looga dhigay? Isagu ra'iisul barlamaan maaso, annagana ma xukumo. Ninku markuusan dowlad aqoon, waagii dowladda Cabdullahi Yuusuf baa nin wasiir laga dhigay, dowladdii ba caayisuyeen. War ninku muusan dowladda aqoon, see dowladdiisu caayaya? Maanta madaxa waxaa laga dhigayaa nin kursigiisa caayaya. Xilligeedii baa lagu jira.
Waxaan joogaa magaalada madaxda caasimadda Garowe. Magacaygu waa Xamse Cabdiwaaxid Aadan. Waxaan halkan kusoo jeedinayaa maanso yar. Waxay leedahay: Mahsano la maamulo, musuq ceebta loo diro, misna suuqa lagu maro, weligiin ma maqasheen. Aan idiin micneeye, mugdiguu dhaqaaqaa marwaduu, mugdiguu dhaqaaqaa marwaduu la diriraa, misna magan ku sheegaa. Maogahaan dantii garan makastiisa maamulin, gobol buu ka taliyaa, magaaluu ka madax yahay, magaceedu dheer yahay, waa la wada garanayaa ninkaabay la tahay. Waxaan leeyahay Puntland sida ay ku dhisantay waa la wada og yahay. Maamul iyo dastuur iyo nidaam iyo sharci bay leedahay. Nina xoog kuma qabsan karo, sharci iyo xoog laguma kala adka. Waxaan leeyahay xukuumaddan cusub sida ay wax ku waddo waxa ka beddesho. Nin xoog looga adag yahay ama magaciisa kale lagu maamuli karo iyo jujuubna ma jiro.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Garowe oo fikradahooda ka dhiibanayay dhacdo xalay ka dhacday baarlamaanka Puntland. Waxaa microfoonka la dhexmaray wariyaha VOA Nuux Muuse Birjeeb.
Bismillaah. Waxaan u arkaa waxaan waxba ka jirinin, saxna aan ahayn, waayo inagu waxaanu sheeganaa dowlad Puntland la yidhaahdo. Waxaanu leenahay nidaam iyo system, waxaanu leenahay shuruuc uu ugu mudan yahay dastuurku. Waxaan anagu gaar u sii leenahay haddaanu golaha baarlamaanka nahay xeer hoosaadka golaha. Marka mar haddaanu labadaa midna waafaqsanayn, waa xaaraan, waxna kama jiraan.
Laakiin Labadiba way soo waafajiyeen sida muuqatay, oo waxay soo bandhigeen qodobo dastuuri ah siday sheegayeen iyo xeer hoosaadka adigu inaad jebisay.
mana ansaxayo. Ma jirto xeer hoosaadaan jebiyena ma jiro. Golahayga si smootha shaqadiisu u socotay. Tii shalay u dambeysay smooth bay ahayd. Guddoonkaygaan la tashanaya, hareeraha iga fadhiyey, golahaan kala tashanayey, wax la wada qaatay bay ahaayeen. Waxaa marka la ogaada qofku wuxuu sheegto maaha, waxaana kala saaraysa inuu xaq yahay iyo inuu xaaraan yahay. Waxaa iigu qoran dastuurka iyo xeeroosaadkaba qaab aan xilka ku waayi karo. Ee ma laga hel mise laga waa? Haddii laga helo waa okay, xaq buu noqonaya. Haddii laga waayo, waxaan waxba ka jirin weeye, mana gowracna, xalaalna maaha. Soomaad garanin? Anuu sifo sharcigaan ku imi, sifo sharcigana waa ku tegaya.
Laakiin xildhibaanadii shalay ku doortay baa maantana gacanta taagay. Anugu goobjoog baan ka ahaa. Marka maxaad ka leedahay?
Qaabkii iyo broseskii ma ahayn. Xildhibaanada culeys baa la saaray, lacag baa la qaybiyey xalay oo xataa aan la xishoonaynin, soomaad garanin? Oo waxa weeye $20,000 baa la bixinayey, cid ciyaalka magaaladaa og, soomaad garanin?
Maaha marka sifa sharciya. Hadday sifa sharciya tahay, waxa weeye waxaa lasoo mari lahaa shuruucda dalka, ma fahamtay? Kabacdina markaas sifa sharciga Waxaa laga bilaabi lahaa waxa weeye qofkani wuxuu jabiyey qodobadan.
Xagee laga bilaabi lahaa?
Qodobada marka leeyahay qofku wuu jabiyana waa in xaqaa'iqoodii iyo dalaaishoodii la hayaa. Simbali markaa qofka hadduu jabiyo qodob, waaba waxa weeye waa wuxuu ku mutaysan karo inuu xilkiisa ku waayo.
Xilli dhexo adigu laftigaagu aad tartantay, Siciid Xasan Shire sidaasoo kalea xilka looga qaaday, adiguna goobjoog ah ka ahayd, qodobadaasoo kalen waa lagu soo eedeeyey, kadibna Siciid waa iska baxay.
Siciid wuu baxay, wuuna hadlay. Aniguna maanta waan hadlaya, adiga wareysanaya. Waa laga yaabaa hadalkeedu inu kala duwanaado, dee laba qof baanu kala nahay. Anigu qaabka aan maraya qaab sharcigaan maraya, aduu sifo sharcigaan maraya. Meesha aan tegi doonaa waa meesha munaasibka u ah, meeshay doontaba ha noqotay, halka munaasibka u ah ayaan tegi doonaa, iyadaan mari doonaa, iyadaan geysan doonaa halkaasuu. Marka waqtiga doontana ha qaadato oka.
Haddii laakiin mar kale ay baarlamanku ay fadhiistaan oo ay kuu sheegaan inay sifa sharciga ku mareen, saaxiibada ay ku yimaadaan, kaa qanciyaan?
Maxay ugu qancin karaan? Dee hadday qanciyaan waa tala rabaa. Isqancintu ceebee ma timaadeen.